Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islaama dhammaantiina, maalin wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Channelka subscribe saar si la socotiin muuqaalada xiga. Muuqaalka waxaan ku duubaynaa Labella, hoolasheeda mid ka mid ah. Waxaana leenahay kusoo dhawow, wuxuu ku taallaa Labella, Banaadir. Caawa waa barnaamijkii yacni qofkaaga oo keliya meesha kusoo harayo Dhuuba Dhexyara. Barnaamijka marti ku ah caawa waxaa arki doonaa Dhuuba dooqeeda. Wuxuu noqon doonaa qofka keliya ee buufinkiisa uu badbaado. Haddii qofkaas aysan ka helin hadalladiisa, suudaantiisa, ficiladiisa iyo intaba, waxay samayn doontaa buufinka ayay baji doontaa, ciyaartana wuu iskaga bixi doonaa. Waxaan arki doonaa qofka guulaysto. Channelkana subscribe saar. Ilaahay amarkiis.
Yo, what's up? Waan islaami, waa wiilkii yaraa Jaag Cadnaan. Waxaa rajeynaya kolley dhow dooqeed inaan noqdo oo barnaamijkan ani aan ku guuleysto, buufinkan aan badbaadsado. Aad iyo aad guul aan rajeynaya, insha Allah.
Sida caadiga, anigoo Axmed Xuseen Jaale oo ku magac dheer TTMB, waxaa rajeynayaa Dhuubo Dhexyar dooqeeda inaan noqdo.
Guys, waan salaamay. Ninkan la hadlaya Yuusuf Rambiir waaye. Caawa waxaa u jeedin buufina wataa. Waxaa rajaynaa buufinka inaad difaacdo, qofka guuleystaa barnaamijka noqdo, Dhoobana dooqeeda noqdo.
Anigoo ah magacayga Josow, waxaan rajeynaya inaad dooqeeda noqdo Dhuubo Dhexyar.
Sila caashaqa la seexdee sariirnay saaraye isaacid samaan badane adiga sahadayda ii noqotee.
Hey. Og salaamay. Jawiga juur miya? Bal maashaan istaal isku garaac weya, wallahi billahi taala. Kaba cadaanka idinka maxaa waay, ma laidin soo qeybiyey maanta?
Wallah waxaa waaye anaga iska soo xirnay, nin walba guriga ka imaad marta.
Miya? Cadaankii madow wiilasha aad u jecel yihiin oo maleynaa. Ho. Hey. Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Jawiga ka waran?
Waa ku faraxsanahay horta marka qof koowaad loo dhiib inaan noqdo.
Somaa?
Somaa.
Laga yaabo inaa qof guulaystana tahay.
Ayaga dhan ay meesha ku dhamaatay.
Hay.
Waa ii fadhisaa caawa.
Uga fadhisaa oo.
Aad iyo aad.
Buufinkaas siriiska eh.
Yaa laga Kan ina ilaashada jeclaa.
Ma ilaashi kartido. Somaa?
Somaa.
Wareer ha ku daayo. Magacaaga?
Jesu.
Jesu. Magaca igu dharbaaxday.
Sooma.
Jiise daa baxsada see waa?
Ya kaa.
Ma Jesu Jiise waa isleeyihiin mo.
Maya, maya, Jamaal wacan.
Okay bo.
Jesu iyo Jamaal wacan.
Miya?
Waa isku fadhisaa.
Waa magaca i bixisay.
Aad iyo Haye.
Waxaa ku weydiinaa. Ma soo guursatay?
May.
Ah, okay. Goorma jecesha inaad guursatid?
Marka adag ku helo.
Oh, foolkooda ka baxsata be.
Ya, soo aad iyo aad.
Okay, marka ani yeeshid qaab noocee igu heli kartaa lacala? Maxaa qabataa?
Waxaa ahay professional oo marketing.
Marketing. Ilaa meeqa sana ka shaqeynaysaa?
Almost 4 sano.
4 sano. Dalka dibaddiisa weli shaqa ma waadi?
May. Waa dalkaa jeclahay. Markaa dhalinaya liigu duceeyey, dalka hooyo abaa ku noqdaan.
Dalkaaga hooyo abaa ku noqdaan miya?
Aad iyo aad, si fiican.
Waa i daaweysee.
Wadanka. Sooma adigna i daaweystaa rajeynaa.
Insha Allah.
Thank you.
Oh, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Ninka dheer misleeda?
Adiya?
Mise dhulka?
Wallaahi may, waa iga dheertaa, laakiin aniga meel kale ku dheera.
Waa dhaqan cuntaa misleeda?
Wallaahi may.
Xoogaa tartiibso.
Anoo Sheekh Axmed Deeq eh.
Okay, waxaa ku weydiina, timaha gooraa shalaysto, goorma kugu dambeysa?
Anaa maba shalaysto, mana qubaysto.
Miya?
Ah.
Xoogaa hoolka shisheera ka jira dareemaysa.
Wallaahi ah. Qofkii dhaqi lahay matiida ayaa carfi lahay.
Okay, haddaa ii keystid waaye.
Shaqadaada noqonay goordhow, insha Allah.
Haddaa guulaysatid maho. Magacaaga?
Shaki maga gaadan.
Magacaaga?
Sheekh Axmed Xuseen Jaale, TTMB, Naasnuuge Nakata.
Sheekh iyo magacaaga muba isku lahanbee.
Sheekh Axmed Deeq, okay, Sheekh Axmed Deeq.
Ahmed isaga dhig Sheekh Madeeq iyo waxaa isku keenayso waxay kala yihiin Aasiya, Asia kala yihiin, maba isku dhowbe.
Aasi Asia alle maano.
Ma hal maaha.
Anna hal kila kuu sheegay magaca halkaaga dhig.
Hal maaha. Maskaxdaada ku taagan adi.
Aad iyo aad.
Hal maaha.
Aad iyo
Waxaa ku weydiinaya, meeqa sana jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 34 sano.
Iya.
34.
Ma guursatay?
Yes. Waa hal cunuga ii jooga.
Hal cunug ku jooga?
Ah.
Cunugaa muxuu bartaa mise gurigu joogaa? Meeqa sana jir waa?
Cunugiga Waxaa guriga dhigaa.
Meeqa sana jir waa?
7 sano jira cunugii.
Adaadda maxaa qabataa?
Aniga?
Ah.
Waxaa ii furan afar miis.
Afar miis?
Haa.
Maxaa lagu qabtaa afarta miis?
Afarta miis laba hilib ari waaye, halna hilib geel, halna caloole iyo waxaasaa lagu gadaa iyo jarjar.
Halad ma ku weydiiyaa?
Ah.
Haddii aan lahaa lahayd miiskaasi waxyaabahaas maarkino adaas ku nafaqeyn.
Waa nafaqa darnaa iga muuqataa.
Goy sheekh iyo TTB ay fillaa keento. Okay, soo dhawow.
Waa dhawe.
Soo siko, miskiinka soo dhici waaye.
Thank you.
Magaca?
Jack Adnan.
Ninka ugu horreeya caatalo garle.
The unknown millionaire.
Ya.
The unknown millionaire.
Milyaneer tahe?
Yes.
Maxaa ka shaqaysaa bal? Milyaneernimadaada maxaa waaye?
Aniga international lacag qaataa aniga.
International noocee?
Yes, gaalada lacag qaataa.
Gaalada maxaa u qabataa? Gaalada shaqaa loo qabta waaye, shaqalaan ma jirto.
Gaalada shaqa u qabtaa, waxa waxay siiyaan.
Maxaa xiisaa?
Ha.
Kee madala aha miya camal?
Way model me.
Hee.
Shaqadaas se u sharxaya shaqada. Gaalada wax waxay siiyaan lacag qaataa.
Shaqo fiican ma soo wadid, ka soco waxaa ku
Shirkadaha waaweynka wax waxay siiyaan hay.
Shirkadaas yaa kula shaqeeya lacala?
Shaqadaas dad badanaa ka shaqeeya.
Ayaa dhaq cunta. Waxaan weydiinaa, Lacala makaa guursatid, ma jeclaan lahayd inaa xaasas kale aa guursatid mise hal xaas?
Hay. Aniga sida hadda ii qorshaysan hal xaas.
Hal xaas?
Ah.
Xaaska maxaa ku xulan lahayd? Xaaska maxaa ku xulan lahayd?
Xaaskiyga xaaskiyga waxaa ku xulan lahaay koley inay diin leedahay, akhlaaq leedahay, asturantaa, guriga hooyadeed ay joogto.
Xaaskaaga adoo u shaqaysid, ma jeclaan lahayd inay iyada ku shaqayso?
Yes. Of course, dee wax qabsan karto, qof wax qabsan kara dee tahay.
Okay, hadee ku dhahdo guriga jooga anaa shaqaynaayo, aad ma shaqaynaysid, ma ka ogolaan lahayd?
Ma soconayso midaas.
Okay.
Soconayso. Asal shaqaysan oo aqaana, laakiin anaa si aan u shaqeynaa dhinaga 20 jir ani.
Khaladka qalad koowaad, waxyaabaha adduunka oo neceb tahay haddii xaaskaaga kuu sameyso, ma ka cafi lahayd mise waa ku ciqaabi lahayd, markaasna ay tahay qaladka ugu horreeyay inay kaa gasho? Saashii ma fahantay?
Waa faham.
Haa, hay.
Saa u jeclahay ku xirantahay, haddaa zaaid u jeclaa waa iska dhaafi lahay.
Yeah. Mustaqbalka maxaa rajeyni?
Madaxweynaha Soomaaliya inaan noqdo.
Okay, wadadeeda ma saaran tahay?
Aad iyo aad waa saaranahay.
Siyaasadda ma baratay?
Siyaasadda hadda Soomaaliya barasho marto.
Ee qabiil ay rabtaa miya?
Anaa siyaasi hadda.
Qabiil ay rabtaa miya?
Waa laga yaabaa.
Daayar maskaxda qabiilka dilaataa misleeda?
Walaa qabiilka wax xun maa, qabyaalada wax xun.
Okay, haye waay waliib soo dhowow, inta makaa maraan si aa kaaga gaabto maadaama maslagne.
Wallahi meesha jecesha istaag caadi.
Okay, soo dhowow.
Waa dhawax.
Magacaaga?
Yuusuf Rambiir.
Da'daada?
24.
Maxaa qabataa?
Ganacsade.
Maxaa jeceshahay?
Inaa guursado.
Maxaa meeqa xaasaa jeceshahay inaad guursatid?
Hal xaas.
Maskaxdaada fududahay.
Su'aalahaas u jawaab ma ka
Ah, okay, maskaxdaada safid waaye. Waxaa ku weydiinaya.
12 sano nin wax soo baranaya meesha taagan.
Miya?
Haa.
Waxbarashada maxaa u jeclaad? Maadada u jeclaad?
Wallaahi waxaa jeclaa xisaabta.
Xisaabta. Okay, xisaabtaa ku weydiiya hadda ma ka jawaabi kartaa?
Waa weydiin kartaa.
Miya?
Mid aad maskaxdaada ka soo baxda dee tanka jawaabaysa meeshii dejiya ku dhe.
Miya? Okay. Xagaa rabaa 20 20 ku dar.
40 waay.
20 20 ku dar fata maaho. 20 20 ku dar, 20 ka jar, 20 ku dar, 20 kale usii qaybi. Meeqa waay?
Waxaa dhahda ku celi.
20 20 ku dar.
Hay.
20 ka jar.
Hay.
20 ku dar, 20 u qaybi.
140.
Isla 20-kii le waa beelo.
Waxay tahay male dhow baashasta ka tibicdaa.
Heri aan ku fahansiiya hadda.
Hay ifasi.
20 aa ku dhahay.
Hay.
20 aa ku dartay.
40.
40 ma tahay?
Ah.
20 aa ka jartay.
20 waay.
20 20 ku harno.
Ah.
20 u qaybi, isla labadii la soo degay, isla laba eber la soo deji, 20 le waay.
Maya, 20 ku daro dhahdee, 20 ku dhufo dhahdee.
Maya, maya, maya.
Ay baash ka socda.
Dadka ogyihiin taas ba ku dheenaane. Waxaa ku weydiinaya, ma jirtaa waxyaabaha ku aaminaysid inaad noqotid?
Haa, way jirtaa.
Maxaa waaye?
Waxaa ku haminaa inaan noqdo aabbo.
Aabo Soomaaliyeed.
Maadaama hadda hal single ahay.
Hadda single aad tahay.
Maanta anaa haddaa nolosha aa ka tago mise aa Ilaahay waqtigii oo keeno aa baxo. Hebel hebel aa dhalay beri waxaa la dhahan rabaa.
Wuxuu dhalay.
Ama beri wiilkiisa ama gabadhiisa.
Ma awoodaa hadda inaa ismaarayso?
Waa awoodaa, nin ganacsada wuxuu awoodi waaye. Waxaa waaye waxaa ka shaqeeyaa designerka ka shaqeeya.
Designer aad tahay.
Aa, Kambani weyn aan furan.
Okay. Ku weydiinaya, kambani weyn ma ku furan? Okay, lacala gabanigaa gabar ka shaqeyso hadday ku jeclaato oo ay ku dhahdo ilaa ay guurso, ma ka yeeli lahayd adina naagna aad jeceshahay?
Naagtaa jeclaa guursaa maxaa?
Iyadoo ku jecesha lacala.
Hadday jeceshaha, wallaahi bilaahi tallah, waxaa waaye jacaylkeeda Ilaah la garab galo. Anna kan naaya jeclaha hadday jirto iyada guursanaa. Laakiin markaas haddaa xiriir lahayn.
Curadkaa maxaa jeceshahay inuu noqdo?
Curudkayga wuxuu Ilaahay siiyey wallah.
Lacala haddaa naa guursatid inaad soo daado ma jeceshahay mase inaad ciibeed?
Guriga habeenka marka lasoo weynaa nin xaas laa inaa ciyo soo weydo waa been.
Okay, daayar maskax fadhisaatay kuu soo noqona.
Aniga ku soo laabatay.
Hey shiiqo.
Misdhehin, laakiin laba iyadoo taagantay kugu soo laabanaysaa.
Miya?
Haa.
Shiiqo, wax kaa waaweyn waxaa ku weydiinaya hadda lastii su-aal waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa ku weydiinaya.
Si fiican.
Haddii aan ku dhaho hantidaada igu saxiix, adoo ku qabin, adoo i qabin, ma igu saxiixi lahayd?
Kaa kaas haddaa iga dhumid ka hor.
Se kaaga dhumana waaba xiriir aa naga dhexeebe.
Xiriirkan wax weyn maaha, waa go'i karaa.
Muhiimadda waxaa waaye inay u kalsoon tahay. Jadhow.
Waa dhowe, marka labaad soo dhaweynaysa.
Markii labaad moo inaad iska soo dhaweey iska jeclaystano.
Wallaahi farxadda Farxaddaada ka talinayna.
Waxaa ku weydiinaa. Dhegeyso, farxaddeeda anigu ka talilaystaada inaa ka taliyaa muhiim.
Haye.
Dhegeyso, waxaa ku weydiinaa.
Haye.
Dharkaaneeto maxaa ku jeclaatay?
Dharkaaneeto waa iska soo gashtay horta.
Naag bidaare, naag calool, midkee jeclaaleed?
Aniga labadaba ma jecli.
Bidaare, calool ma jeclid?
Labadaba ma jecli.
Mid doore laazima kugu taadil dhaanay.
Masixiinta iroon keligii arkaya.
Okay.
Adigo tarxada soo xiraa keligii arkaya, waa iskaga adkaysanaa.
Waxaa weydiina, haddaa ku dhaho anigoo shaqeynaa magaalada aada, adina guriga joog, ilmaha hay, nadaafadooda wax walba adiga sixaysid, ma sameen lahayd?
Never ever sameen lahayn.
Sabab?
Nadaafadda iyo waxaas iyo cunugahay iyo gooni aroo shaqeynaa sameen karaa, laakiin guriga joog ani waalidiinaa leeyahay, ani wax iga sugaysa.
Waalidiin ma leedahay, waqtigaa shaqeynaa, waqtina guriga joogay.
Dee awalba waqti la shaqeyn lahaa, waqti kale guriga ma la joogayo.
Haa, wax walba la kadaa qabanaysa guriga markaa joogtid.
Wax walba animaa qabanaya.
Haa.
Haddaa shaqaale keensada ka waran?
Ma keensanaysid.
Okay, waa iidan.
Okay, walaa kullaa leedahay. Oh. Bir.
Ay.
Macal haddaa ku dhaho tinta noocan iska jar, ma jar leed?
Adoo hadda saan mise adoo isqabno?
Haa. Anagoo isqabin, banaanka joogno.
May, duuqiya waa saan.
Aniga kuula taliyaa ku dhaha tinta noocaan makeeli iska jar, ma jaraysid?
Talo oo adiga ka imaada deeta oo jecel, talo jecel ka socoto. Aa, waa jiraa markaas.
Xog baa jirta. Agudina haddaan ku dhaho familkeyga biile, mideeda kaleeto guriga oo waalidiintaada aniga ma kula degayo, lacala haddaan ku guursado gurigeena aniga adig gooniya degaynaa, wax oo familkaaga iyo familkeyga gurigeena ma imaanayo, ma ogolaaleed mise diideed?
Horta haddaa guur hadday meesha imaado dooqaadaa leh. Kow. Meesha aad aragtida aan degay. Dee gabar markii lasoo guursadana gurigeeda waxa lagu soo wataba in macnaha nolosheeda waxaa waaye, maxaa la lahaa, ayada maamul laga noqdo, ma fahantay?
Hadda ay su-aasha-
Guriga hooyada haddaa kaa soo wado gari keligaa aa meel ku dejinaan guriga hooyadeena makuu celinay, kaagana makuu celinay.
Ay, May, ciddaadana guriga ma imaanayaan, ciddeedana ma imaanayaan.
Ciddii guriga waxaa kasoo doonayaan.
Ah, okay.
Marka u baahnaan u tagay.
Waxaan ku weydiinaa, naaga intii kugu badnaa lacag siis maxay meeqeed?
Wallaahi waxaa waaye waxaa siiyey $80.
Hadda haddaan ku dhaho $1000 oo baana misir.
Haddaa awooda ku siinaa gabar qurux badan hata wax baa qabantaa maxaa.
Ah, suuqa. Waxaan ku weydiinaa.
Ay.
Weligaa waxyaabo dhaqan xumaa ma samays?
Aniga?
Adkaat walaaladan haa.
May.
Yah.
May, wax dhaqan xumaa sameeye malaaniga.
Hal su'aal aan ku weydiinaa. Meeqa sanaa jirtaa?
23 sano.
Aad meeqa sanaa jirtaa? Iska bax.
Hooyaday waxay dhihi jirta mataqaanaa? Hooyaday waxay dhihi jirta mataqaanaa?
Gooy, hadal maligaa.
Wax walbo share Allah ku dhaafay dhihi jirta. Khayr Allah ku waafajiye.
Waayahay, qaybta dambeysa la soo gaaray. Waxaa halkan ku soo haray Rambiir oo noqday dooqa Dhubo Dhexer.
Rambiir.
Asaga ayaa hadeertan ugu dambeyn dooqa iska leh hoo buufinka keenkana.
La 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 la. Balwaay, hadda miyuu
Go'aan gaar haddii dooqaada ay tahay buufinka saas u cesho, haddii dooqaaga ay tahay ha iska joogto, haddii aysan ahaynna buufinkan waa baji kartaa.
Buufinka horta waa kaa baji lahay, laakiin hal mid ku badbaadi anoo su-aal ku weydiininbo. Anaa qof aqli badan oo fuul aa tahay, qof wax dhimana daaleed mar hore ka baji lahay. Macnaha buufinka hadda waxay ku ilaashatay, macnaha kuriimo fiican ay soo qaadatay.
Okay, thank Aad aa mahadsantihiin.
Waalidkaa meesha ku celceli.
Buufinka aqligeyga ku badbaada.
Dad israbaa isku keena.
Yacya fiiri iska baxee. Haye, kulanti dambe oo xiiso badan, saxaabi, khayr badan.